Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ka hadlo aniga waxaan Durdur u ahaa. Durdur cameraman ma u ahayn, editor ma u ahayn, publisher uma ahayn, akoon iyo passwordna shaqadeeda ma ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban ku noolaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii beryahan dhan laisku hahaystay oo socday, oo ahaa Xasan Toob oo YouTube-ka laga jabsaday, hawadana laga saaray. Cafwan. Mideeda kale, Xasan Toob hadalkiisa wuxuu ahaa: "Qofka iga jabsaday waa aqaanaa, waana hayaa, waana isdacweyn doonaa, maxkamadaan la tiigsanayaa." Markaas kadib, ayadoo maxkamadda haynoo joogto, annaga aan isku ogeyn sheekada, waxaa soo fariistay ninka lagu eedeeyey Xasan Toob YouTube-kiisa inuu jabsaday oo asaga la shaqeynaya, oo ah Nidaamiye. Nidaamiye wuxuu soo fadhiistay YouTube.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abaal Media Group. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee halkan naga daawanaya. Waxaan rabaa caawa inaan halkan oo usoo fadhiistay inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay Xasan Toob iyo musiibadii Durdur Media ku dhacday. Durdur Media runtii aniga waxaan ahaa nin halbowlo u ahaa, muddo ka shaqeynayay. Waxaan ka xumahay xaaladii iyo sidii wax u dhaceen. Xasan Toob iyo aniga waxaan ahayn dad wada shaqeynaya muddo sanad ku dhow. Durdur Media isbeddel qurux badanaa kusoo kordhiyey, alxamdulilah. Adigana shaqadaas inaan awood u lahaadaa isiisa horta. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ka hadlo aniga waxaan Durdur u ahaa. Durdur cameraman ma u ahayn, editor ma u ahayn, publisher uma ahayn, akoon iyo passwordna shaqadeeda ma ahayn. Waxaan rabaa ummadda inaan la jahwareerin oo u caddeeyo Durdur waxaan aniga u ahaa. Yaa jabsan kara horta wax? Sidee loo jabsan karaa? Intaas waa fahantaa umaleyna. Aniga waxaan ahay qof daacad kuula shaqeynayo, isbeddel qurux badanaa kugu soo wajahmay dani markaa kugu soo biiray aniga. Horta le aniga Durdur Media, Xasan Toobi aniga waa israaci jirnay, waxaan wadanay gaadiid, magaalada tegi jirnay, muuqaalaa soo duubi jirnay. Liibaan Shorlin lahaa nala socon jiray, walaalkiis ah, isagaa editor ahaa, isagaa cameraman ahaa, isagaa computerkii haya. Aniga baabuurkaa wadi jiray, daroola ahaa, sax? Waa israaci jirnay magaalada meel kasta ha ahaato ha shidnaato, waa tegi jirnay, sax? Nidaamiyii Durdur oo saan iyo saan ahaa haba ahaatee, labadaas habeen aan ka maqnaa, habeenkaas iyo habeenkii kale iyo maalintii anigoo ka maqan oo shaqaysanaya dadkan, maalintii kale waxaa la soo wacay Durduraa la jabsaday iyadoo la dhahay. Maxaa isku keenay bixitaankayga iyo jabsiga? Waqti badanaa u dhexeey baraada, waa shaqaysanaysa, aniga waa kaa tagay, ma fahanti? Waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo aniga inaan ahayn editor, ahayn cameraman. Aniga Xasan Toob aan kala hari jirin YouTube-ka iyo passwordkiisa iyo publisher iyo wixii la dhigaayeen, hoolahaas aana qabanayn, hoolahii kalaa ka badnaa. Mashquulba intaasaa iigu filneed, ma heli karin waqti kale.
Nidaamiye wuxuu soo fariistay YouTube lagu magacaabo Abaal Media Group. Run ahaantii waxaana igu maqaalaa YouTube-kaas ayaga inay samaysteen Nidaamiye iyo asxaabtiisa. Intuu isqabqabsiga socdayna Nidaamiye shaashadaha kama muuqanin. Markaas kadib waxaa dhacday Nidaamiye inuu soo fariisto, uu ka hadlo barnaamijka dhaca YouTube-ka amaba dhibaatada loo geystay Xasan Toob. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay: "Run ahaantii aniga Xasan Toob waa walaalkay, Waan la soo shaqeeyey shaqooyin fara badan, in muddo ah ayaan isla joognay. Igama suuroobayso in aan aniga barnaamijkaas Xasan Toob aan ku sameeyo. Dhaarow ku maray, wuu tiiraanya ka muuqatay.
Baraada tartiib, ummadda masaakiinta ha ka waalin, dadka yaa laga waalin. Beesweerkaaga waa taqaanaa, waxaaga waa taqaanaa, dad walba la kaasho, si kasta ku samee. Nidaamihii wuxuu kaa sheegay haddaa isdhehaysa sumcadaadu dilaa, baraada ma dilaayo sumcadaada, ma fahanti? Mana laga yaabo inaan wax kaa sheego because ceeshaa soo wadaagay. Hal meelaan jiifanayna, hal meelaan wada joognay, hal meelaan ku shaqaysanayna, dad hadaf iyo hami lahaa ahayd. Waxaan raaligelinayaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo beenta loo sheegay. Nidaamihii muxuu u aamusnaa iyo dadka leeyihiin. Waxaan jeclahay aniga haddii dhibaato liisoo gaarsiiyo ama eedeyn lii sameeyo inaan si degan u fikiro. Maskax degan ayaa wax badan qaban karta. Xasan Toob waa isoo dacweysay si deg deg leh. Waxaa imaada saldhigga waa beri, waxaana loo soo wareejiyey Howlwadaag. Waxaana loo sheegay inaan wax warbixina la bixin karin ilaa iyo dhibaatadan laga xalinayo. Waxaa la hadashay CK oo warbixino badan ah u sheegtay, ha ahaadaan kuwa runa, ha ahaadaan kuwa beena, ma fahanti? Dad badan oo wareysay siiyey, anigana ma hadli kartidaa la yidhaha. Maanta halkan waxaa usoo fadhiistay intaas waa inaan hadli karo, ummaddana wax u sheegi karo, laakiin waan ka tegey musiibadaasna kadibay ku qabsatay. Ha igu eedeen, Ilaaha kula baryaynaa, Ilaaha ha kula karab galo, Ilaaha ha kuu soo celiyo. Baraada waxaan ku leeyahay guuleyso. Waxaan jeclahay walaalkee faatixadan inuu Ilaahay ku aqbalo, Durdur Mediana Ilaahay dib uu kuu soo celiyo. Hadduu kuu soo noqon weydana, waxaan diyaar kuula nahnay mar kaste inaan garabkaaga taagnaano, adigana iyo dhammaan dadkana daawanayo. Waxaan jeclaan lahayd adiga i daawanayo inaad garabkiisa taagnaato Xasan Toob.
Anaga waxaan xugminaa oo keliya qofka afkiisa. Wuxuu ku caddeeyey inuusan Xasan Toob waxba dhibaato ah uusan u geysanin. Wuu u duceeyey, faataxuu maray, wuxuu yidhi: "Xasan Toob waa walaalkayga, bahalkaana ciyaalkiisuu ku korsadaa, igama suuroobaysa aniga in aan noqdo qofkii rasaqiisa hor istaagi lahaa." Marka qof hadduu wax halleeyo, qof cadowtinimo uu u qabo, waa la dareemi karaa, hadalkiisa ayaa la fahmi karaa. Anaga hadda haddii aanan fiirinay waxa jiro, Allahu yaclam, laakiin ninkaas beri ayuu iska dhigay inuusan wax dembi ah ku lahayn, inuusan wax dembi ah ku lahayn. Ilaan qof wax jabsaday ama dhibaato qof gaarsiiyey ma dhaho aniga waa ka xumahay, qofkaas waa walaalkayga, xataa hadduu doono ha ka ahaato been, laakiin waxaa laga fahmayaa hadalkiisa iyo egshamadiisa. Run ahaantii anaga waxaan xugminaynaa qofka dhaartay oo faataxada mari yiri: "Aniga waxba Xasan Toob uma dhimin, walaa YouTube-kiisa wax uma dhimin." Waana lagu khasban yahay qofka bini aadanka hadduu dhaartay islaamka ah in la amino. Wixii jiro waa sidaa hore idinku sheegay, Allahu yaclam. Adduunyadana sideedaba waxaan la arkaynin ma lahan, wax walba waa la arkaa. Waxaa la arkaa adigoo dembi leh in ay dadka dhan kuu hiiliyaano oo dembi laabo aad noqotid, laakiin adiga dembigii waad gashay, laakiin bini aadanka waxay kugu caddaynaya: "War maskiinkaas goorma waxa sameeyey? War maskiinkaas goorma waxa uu sameeyey?" Qofna mar waxaad arkaysaa adigoo beri ah waxba aadan u dhimin oo Ilaahay kula ogyahay oo dhahay hebela aniga waxay. Meeqaad aragteen? Meeqaad aragteen? Nidaamiya hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa: aan faataxada aan marno, aan walaalkayna u ducayno, aan dhahno wixiisa Ilaahow degdeg ugu soo celi. Bal ila daawada asagana.
Wanaaggaas ayaa aaminsanahay, Ilaahay noo aqbalo. Annagana waxaan kuu rajeynaynaa faataxa aan u maraynaa walaalkeen Xasan Toob. Ummadda Soomaaliyeed ay taawanayso ciddii ka dambeysay in YouTube-kaas la jabsaday, waxaan u maraynaa faatixo. Inta ila joogto dadka iyo Abdidoon iyo aniga, waxaan jeclaanahay inaan faatixaan mar wada akhrino si Ilaahay ugu soo celiyo, dhibaatadiisa u gaarin.
Walaalkii dadow ka biishaa, sax waay, waa ka xumaa wallaahi. Aniga xitaa mushaara ka qaadi jir meeshaas.
Waa tahay, ma isdhihi karnaa marka qofkan ayaa wixii ay ku maqan yihiin? Maladuna waa dembi, shakigana waa dembi. Anaga wax caddeen ah ilaa iyo hadda meel walba ha laga soo hadlo, wax caddeen ah oo nidaamiyo ku saabsan ma haynaa? Waay, waa may, ma hayno. Marka inaan dhahno waa iska hadlaynaa, waxaan rabnaa iskaga hadlaynaa, waa laga fiican yahay. Wixii dembiga qofka waa leeyahay waa ku qaadaynaa, oo qofkii ma laha dembi waan iska daynaynaa. Intaas wax ka badan ma jiraan. Run ahaantii qof walboo maqlo Xasan Tooba arrintaas ku dhacday wuu ka naxaa, wuu ka tiiraanyoodaa, wuu ka walwalaa. Nidaamiya hadda wuxuu ku jiraa safkii dadka lahaayeen waa ka walwalsanahay, waa ka murugaysanahay. Annaga run ahaantii waxaan qaadanaynaa qof dhaartay waxaa ka daran qofkii aamini waayey. Wuu dhaartay, wuu tiiraanyosan yahay, faataxu maray, waan ka murugsanahay uu yidhi. Marka ma aaminaa mise waa iska dhaafnaa? Waddada inoo furan keliya waxay tahay inaan aamino, aan u wada ducayno. Xasan Toob waa walaalkayna, siduu doona ha ahaado, waa iska kaftan badan yahay, waa iska wax badan yahay, okay. Laakiin markii heerkaas la taagan yahay, qofka gaari gacankii uu ku shaqaysan lahaa ama godintii uu ku shaqaysan lahaa oo geedaha uu ku jari lahaa haddii laga qaado, qofka waa loo tiiraanyoodaa, sababtoo ah waa qof muslim ah, waa qof ciyaal ku xariira. Qofka ciyaal ku xariirana maanta qof walbaa yaqaan dhibaatada ay leedahay. Marka walaalkayna alfax maalow ka soo bilaabay ilaa ya uu keenay, haddii wixii ay noqdeen ka kac, dhibaato waaye, wuuna murgoonaa qofka. Waxaa macquul ah xataa macnaha qofkaas in uu cuqdad fara badan qaado. Marka waxaan leenahay walaalkayna Xasan Toob Ilaahay ha u booga dhayo, YouTube-kiisana Ilaahay ha u soo celiyo. Walow hadda aan maqlay in ay dad ku maqan yihiin oo injineero ah oo YouTube-kaas u soo celinayo, Allah u fududeeyaan leenahay. Waa qof magaalkan xaaladiisa la ogyahay, maanta iska ordaayo, ilmihiisana u xoogsanayo. YouTube yaa kasi jiray? Ilaaha macnaha gaaladan noo saqiray, YouTube-kiyaa la keenay, qof walba dhinac ka gal oo adiga rasaqaaga meel ka raadi waay. Marka YouTube ley waxaan leeyahay, YouTube-ka markii la samaysanayo waxaa jiro shuruuc fara badan la maro, ha la maro, qof walba ha furto, laakiin ogow baaswarkaaga waa furaha noloshaadi. Haddii lagaa haayo waxyaabo badanaa lagu samayn karaa, waxyaabo badan lagu samayn karaa, laakiin taxadarkaaga lahaw, baasawarkaaga adkayso, shuruucyada YouTube-ka soo mar. Waxyaabo badanaa jiro aad ugu siraadi kurti kartid. Wax walba adiga haddiiba maanta albaabkaaga gurigaaga uu furan yahay aad seexatid, hadduu tuug soo galo, tuugaa isoo dhacayey, waar amar Alla waaye ma aha. Amar Alla, albaabkaaga xir, tuugga ha soo boodo, albaabka ha soo jibiyo, amar Alla waaye. Laakiin adaa tiri ani albaabkayga ma xiraayo, tuugga hadduu soo galo cid aa u haysatid male adig. YouTube-kana waa saas, baaswarkaaga xafido, adiga ha kuugu ekaado si YouTube-kaaga uu kuu nabadgalo. Waxaa jiro dad adiga aadan ka filaynin, ayagana xumaan aan ka ahayn, hebel dhib ka ah kugu fallaadayo, wixii oo dhan wada qasmaya. Hadda iyo kow markaas alifaxmaale ka bilow waay. Waa walaalkaaga, waa asxaab, waa saaxiibkaaga, asagana ma lahan ninkan macnaha waxaan dhan ka kansalba ku falaad, waa kula kaftamayay, ma jirto kaftankiyaa xumaaday, YouTube-kiyaa xumaaday, waa qasmi. Gaalku wuxuu ku leeyahay hadda iyo kow back up. Marka aad iyo aadaan ugu xunnahay Xasan Toob, inkastoo hadda oo igu maqaal ah ay sameeyeen YouTube kale. Intii YouTube-kan laga soo shaqeynaya injineero badan ayaa ku maqan uu yiri. Kulley Ilaahay ha u soo saqiro, oo injineeradaas waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo in Xasan Toob wixiisa nidaam ay ugu soo noqdaan. Inta ka horeysana Xasan Toob wuxuu yidhi aniga YouTube kale ayaan ka sii shaqaysanayaa, kaasna Allah u fududeeyo. Kaasna waxaan leeyahay Xasanow digtoonow, Xasanow qunyaru socod qodaximo muddo.
Tartiibkaaga, passwordkaaga adiga kugu ekaada. Haddii kii hore as soo furmana, labada isku wad. Haddii lacalana ay tahay macnaha hawadowba ka baxay kaas, samir iyo iimaan qofkii dhinta le maal samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Wixii dhumayna Ilaahay bedelkeeda ha kugu soo kabo. Waan ognahay adiga nin shaqaa tahay, ma fariisanaysid Xasan, waana ku ducaynaynaa. Walaalkaynaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, qof aan jecelnahayaa tahay. Maanta adiga dhibaato hadday kusoo gaarto, haddaan kula damqi weyno, walaaltinimadii eber. Waan kula damqanay, waan kula murugoonay. Run ahaantii qof walba adigoon u dirin hool culus uu galay. Anigaa ka mid ah Sheekayar Official, ilaa iyo dibadahan la hadlay, injineer aniga igu xiranaan la hadlay, si ay macnaha oo waxaas ay kugu soo toosiyaan. Marka kolleyga insha Allahu tacaala, Xasan saaxiibkayga, walaalkayga, waa kuu soo duceynaa. Waad maqashay sidaan aniga u maqlay oon u daawaday in uu wiilka walaalkaaga marna saaxiibkaaga marna kula soo shaqeeyey, marna aad isku saxan eheedena wax cuni jirteen. Horta wixii jira Allahu yaclam. Haddii adiga aad ka gardaran tahay, ninkaas ceeshkaa ku qabanayo. Hadduu asaga kaa gardaran yahayna, ceeshkaa qabanayo. Walow asaga uu dhaartay, faataxada uu maray. Faataxa ciyaar ciyaar maaha, moro buuxday gashaa. Marka ninkii faataxa maray oo yiri aniga beriyaan ka ahay, waxaan ku dhihi lahaa Xasan Toob, calooshaada u fur, walaalkaaga waaye, iska cafi oo isku imaada, iscafiya. Waxay wanaagga uu ku jiraana waxaa waaye in laisku imaado, laiscafiyo, la dhaho aniga waxba kuuma haysta, anigana waxba kuuma haysto, walaalow, wixii naga dhacay oo dembi ahna cafi iyo masaamax. Intaasay ku wacan tahay. Marka Xasan Toob waxaan ku leeyahay walaalkay, adigana Allah kugu soo kabo. Nidaamiya, adigana waxaan ku leeyahay walaalkaaga iska cafi, halisku yimaada, halis cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.